Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku eedeeyey inuu kala diray ciidankii qaranka, islamarkaana uu ku bedelay ciidamo u abaabulan habbeeleed. Waxa uu sheegay Wasiir Dirir in hubkii qaranka lagu wareejiyey ciidamo macaawisley ah, islamarkaana dowladdu ay ciidankii loo soo tababaray ee xerooyin isugu geysay, hubka dhigisna lagu sameeyey. Sidoo kale waxa uu sheegay in khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland uu salka ku hayo in dowladda federaalku ay diidan tahay nidaamka federaalka ee dalka kala jira, islamarkaana madaxweyne kasta oo tagaa Villa Soomaaliya uu doonayo inuu baabi'iyo nidaamka federaalka. Puntlandna iyada oo taas ka duuleysa ay go'aansatay inay ka hortagto. Haddaba hadalka wasiirka waxaa ka mid ahaa:
Madaxweynaha ciidankii loo soo tababaray ee dalku tababaray ee 5000 ahaa diiday ee yidhi ciidankaasi qabiil bay ahaayeen oo 2 sano dacaadaynayey, kadibna intuu xereeye ku xereeyey hubka ka dhigay oo macawis qabaa'il ka soo xushay ciidan oo beekaamyada iyo dhashiikayaasha iyo suuga u qaybiyey, sideebaa loola shaqaynayaa uu dowlad ku yahay? Dowladnimadiisu xaggay taallaa? Xaggay dowladnimadiisu taallaa? Dowlad ciidankii loo tababaray oo dhalinyarada ahaa oo professionalska noqday diiday inay hawlgeliso oo qabiil ka dooratay inay maaragtay hubkii qaranka loogu deeqay qabiil inay siiso, oo hadhowna ama qabiilkula kula jeesan doona ama dowladda laftigeeda kula soo jeesan doona. Yani xaggee baynu maraynaa baata? Xaggee baynu maraynaa? Aan muxuu ahaa, yaa wax diidan? Ma dowladda wax diidan mise Puntland baa wax diidan? Dowladda dhex wax diidan, laakiin haddeer oo macawisley, beekaaymo iyo dhashiikayaal iyo suu loo dhiibay, waxaa la filayaa 91-kii baa dib loogu sii wadaa.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa xumaa xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland, waxaana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni la sheegay inuu aada uga carooday habka dowladda federaalka Soomaaliya ay u magacaawdo xubnaha federaalka ee Puntland ku matalo. Gaar ahaan waxaa la sheegay in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu aada uga carooday markii Puntland ay xubno ku yeelo weysay ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha booliiska, oo labaduba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka doortay dhinaca Jubbaland. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, saaxiibayaal.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.